Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiirka tacliinta Professor Ismaaciil, wasiirka waxbarashada iyo sayniska Professor Ismaaciil Ducaale, wasiirka madaxtooyada, wasiirka caafimaadka, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka waddooyinka iyo dhammaan wasiirada kale ee aan hadda xusin, liiskaad moodaa inay badan yihiin. Dhammaan waxaan ku salaamayaa iyo wasiir ku-xigeenada, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada, isku duwayaasha, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, ardayda maanta halkan qalin jebinaysa ee xafladooda halkan lagu maamuusayo, waalidiinta, miidiyaha, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca bahda Jaamacadda Burco, waxaa farxad weyn noo ah inaad nagala soo qayb gasho maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Ogost 2025, xafladda guusha qalinjabinta ardayda dufcaddii 15aad ee Jaamacadda Burco oo tiradoodu dhan tahay 652 arday, 51% ay habla yihiin, boqolkii 49na ay yihiin inamo, oo weliba halkaasi ay tusinayso maanta in lafdhabarta dalka aqoonta iyo dadaalka iyo tacabka dadka maanta xanjeerka u xidhay inay yihiin dumarka. Ardaydan maanta aynu halkan xafladooda u joogno qalinjabinta ee 652-ka ah, 26 waxay qaateen diblom, ayay ka baxayaan 2 sannadood diblooma ah. 17 heerka labaad ee waxbarashada ayay ka baxayaan. 609 waxa ay dhammaysteen heerkii koowaad ee maaragtay waxbarashada, bachelor degree ayay qaateen, qaybo kala duwan oo ayay maaragtay brogaraamada ka qaateen. Waxaan leeyahay ardayda hambaliyo guushiinnii himilada waxbarasho. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiintii ku soo tabcay. Marka saddexaad, waxaan mahad u celinayaa maamulka, macallimiinta iyo shaqaalaha Jaamacadda Burco oo tacab weyn soo geliyey guusha ardayda. Waxaana leeyahay congratulation for your success. Mudane madaxweyne, Jaamacadda Burco waxaa dhiidibada loo aasay 2004-tii, waxaana Ilaahay mahadiyaa aasaasayaashii inay maanta halkan joogaan oo qaar ka mid yihiin ay ka mid yihiin hoggaanka dowladda aada dhistay ee maanta dalka kan, oo uu ka mid yahay Cabdilaahi Baashe, wasiirka diinta iyo awqaafta. Ku darsoo weliba meeshana heerkii labaad ee waxbarashadana jaamacadda ka qaatay, oo ay noo tahay farxad in dee qof mansab kii Jaamacadda Burco wax ka ahaa inuu dowladdiina ka mid yahay, adna magac noo tahay. Marka Jaamacadda Burco waxay u taagan tahay tiir adag dhismaha qaranka iyo ummadda, ka qayb qaadashada waxbarashada, cilmi baadhista iyo bixinta adeegyada bulshada. Jaamacaddu saddex qodob oo muhiima ayay maaragtay diiradda ku haysaa oo ay ku dhisan tahay oo ay qabataa. Mid waa tii aqoonta ee aqoonta la soo saarayey, midna waxa weeyaan qaybta cilmi baadhista oo maaragtay xagga cilmi baadhista qaybaha kala duwan ee nolosheenna iyo maaragtay qarannimadeenna iyo dalkeenna iyo baahiyaadkeenna ku tiirsan yihiin, oo ah in la ogaado waxaan siday u jiraan. Marka waa cilmi baadhis. Qaybta saddexaadna waa adeegyo bulsho oo ay jaamacaddu siiso bulshada kala duwan, siiba gobollada bariga, waayo Jaamacadda Burco Waxay ku taallaa Burco oo ah gobolka Togdheer, oo ah bartamihii dalka, oo Ilaahay kuma daraadee ah iridda laga galo gobollada bari. Gobollada bariguna ay yihiin markay xaggaa ka imanayaan waxay soo bidhaansanayaan galbeed iyo Burco. Marka madaxweyne, tan iyo aas-aaskii jaamacadda Burco waxaa hore uga baxay 5380 arday ayaa hore jaamacadda uga baxay. Ardaydaa ka baxay waxa ay maanta ku firiirsan yihiin adduunka, intooda badinse waxay ka shaqeeyaan dalka gudihiisa. Waxa ay ardaydaasi wixii hore uga baxay ay maanta ku howlan yihiin oo ay ka tirsan yihiin shaqaalaha laamaha dowladda ayay ka shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan NGO-yada, waxay ka shaqeeyaan private sectorka ayay ka shaqeeyaan. Waxaa jira qaar iskoodu shaqaystaa, waxaa jira qaar kale oo iyaguna adduunyada ku firidhsan. Kuwa haddaan eego matalan kuwa dowladda maanta ka shaqeeya, waxaa ka mid ah mas-uuliyiin fara badan oo dowladda ka mid ah, ha ahaato madaxtooyada, ha ahaato wasaaradaha, ha ahaato maaragtay maareeyaasha, ha ahaato ilaa heer gobol, ilaa heer maaragtay heer maaragtay sare. Waxaa ka mid ah haddaan eego wasiirka maaragtay diintii awqaaftu jaamacaddu ka mid ahaa, waana arday ka mid ahay jaamacadda oo maantana dowladda ka mid ah. Waxaa ka mid ah chief of staff ka madaxtooyada Cabdilqaadir Saalex Hiidlaysna ka mid ah oo ardaydii halkan ka baxay ah, weliba honor ahaa. Waxaa ka mid ah xogeyaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cali Cilmi ayaa ka mid ah, agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda ka mid ah, agaasimaha fulinta ee sanduuqa maalgelinta dhallinyarada ayaa ka mid ah Cabdilqaadir Jeylaani, maareeya ku-xigeenka madbacadda qaranka ka mid ah. Arday qolyahaasi waxa weeyaan iyo kuwo kale oo isku duwayaala oo aana halkan maaragtay maalinkan maanta aanan nabaro magacyadooda soo xaadirin. Marka intaasi waxay ka shaqeeyeen dowladda, annagana waxay noo tahay farxad iyo raynrayn iyo himilo, higsi bay u tahay ardayda ku jirta jaamacadda. Dhinac kalena farriin baan u gudbinayaa: nin waliba meelu joogo waa sahan. Qolyaha dowladda maanta noo galay jaamacaddiina dee idinka sahan baa ugu maqantihiin. Waa intaana waa xusuusinayaa. Mudane madaxweyne, jaamacadda Burco waxaa ka jira sagaal kuliyadood oo ka kooban ilaa 20 waaxood oo lagu barto in ka badan 20 program oo kala duwan, ama ha ahaato dibloomooyin, ama ha ahaato post graduate, ama ha ahaato bachelors. Jaamacadda Burco waxaa ka howlgala 115 shaqaale ah. Waa shaqaalaha jaamacaddu waa 115. Waxaa kaloo jira macallimiin ah 350 macallinna way ka howlgalaan oo dhiga maaragtay maadooyinka iyo duruusta kala duwan. Jaamacadda Burco waxay qayb libaax ka qaadatay samaynta xagga manaahijta. Waxaa jira manhajka caafimaadku wuu midaysan yahay, waana la maaragtay si weyn baa loo geliyey. Marka door weynna jaamacaddu abuuristiisii iyo hagistiisii iyo ka qayb qaadashadiisii qayb weyna lixaad leh ayay ka qaadatay. Jaamacadda Burco waxay ka mid tahay consortiumka Hub Consortium baa jira. Hub Consortium baan ka mid nahay oo ah Hargeysa, Camuud iyo Burco, saddexdaa jaamacadood oo ku midoobay maaragtay consortiumka. Ujeeddaduna ay tahay sidii loo heli lahaa waxbarasho taya leh oo aan u la rabo in saddexdan jaamacadood u guntadaan sidii tacliin taya leh iyo arday aqoon leh loo soo saari lahaa. Weliba waxyaalaha hoosta laga xariiqay waxaa ka mid ah, waxaa jira in ummad waliba waxay leedahay khayraad ay leedahay oo ku nooshahay. Innaga khayraadkeenna aynu leenahay Ilaahayna siiye waxaa ka mid ah xoolaha, waxaa ka mid ah beeraha, waxaa ka mid ah biyaha, waxaa ka mid ah kalluunka, waxaa ka mid ah macdanaha, ugaadha, daaqa. Waxaasoo dhan deegaanka waxay u baahan yihiin in la barto oo dabeedna dad aqoon leh laga soo saaro waxaa xirfadeeda leh.
Dabeedna hadhowta la gaadho sidii looga faa'iidaysan lahaa. Saddexda jaamacadood waxa u astaysan dadkii aqoontaa lahaa inay lahaan lahaa inay soo saaraan, oo aan maaragtay gelin doonno insha Allah dadaalka iyaga in sidii ereyada loo xoojin lahaa. Jaamacadda Burco waxay ka qayb qaadataa xallinta khilaafaadka iyo dhismaha nabadda, waxayna bixisaa tababaro ku lug leh khilaafaadka iyo nabadda. Waxaan hadda samaynay machad ka shaqaynaya arrimaha oo la yidhaahdo Institute for Crisis Management and Peace Building. Haddaan eegno dhinaca cilmi baarista, Jaamacadda Burco waxay door weyn ka qaadataa cilmi baarista, ha noqoto kuwo si gaar ah Jaamacadda Burco u samayso ama kuwo iskaashi jaamacado kale ama hay'ado kale aan la samayno. Tusaale ahaan, hadda waxaan ku howlannahay cilmi baaris ku saabsan sidii abuurka midhaha dalagyada loo horumarsiin lahaa ayaan ku howlannahay. Waa ilaa jaamacado kale oo Yurub iyo maaragtay Afrikaba lena way nagula jiraan, iyo jaamacadaha dalkeenna. Saddexdan jaamacadood ee bariga ayaana gaar ahaan aan oo Jaamacadda Burco leading u tahay, waa Jaamacadda Sanaag iyo Tanugaal aan u nahay, iyo waddama laba jaamacadood ee Holland ku yaalla iyo jaamacadaha Etoobiya iyo Uganda ayaan maaragtay arrintaa ku wada jirnaa. Abuurka waxaan ka soo qaadnay Uganda, ayaan gene bankooda ka soo qaadnay. Dabeedna seedkaasaan rabnaa inaan badinno oo aan hadhowta samayno caynka. Tuulada beereed baa jira community seed bank laga sameeyo, ka seedka lagu kaydiyo oo aan ka qayb qaadanno, oo Jaamacadda Burcana ay maaragtay qayb weyn ka leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah cilmi baadhista hadda aan ku howlannahay, Ilaahay kuma daraadee, xagga xoolaha, livestock breeding and genetics, in hiddaha xoolaha la xoojiyo. Geelaynu wuxuu noqday wax yaryar, adhigeenna waxaasoo kale. Markaa sidii geel caanale, geel hilib leh, riyo caanale, maaragtay riyo wanaagsan, ida wanaagsan aan u soo saari lahayn, kaana isna maaragtay waa research aan wadno. Waxaa kaloo jira xagga researcheska jaamacadda, markii chance bayna u yara helina waynan soo marin. Waxaa jira waxyaalaha iminka bacdamaa dadkeenni ay sabool u yara bateen, ay IDPs-yaduna nugu badan yihiin gobolkan, waxaan hindisinay mashruuc ay nagala shaqaynayaan qaybo ka mid ah hay'adaha, ay maaragtay SOS, hay'adda SOS Denmark iyo hay'adda kuloo la yidhahda ay nala wadaan, oo hydroponic-ga, bal in iyadoo aan ciid la isticmaalin khudradda lagu soo saaro, maaragtay sidii loo soo saaro, biyaha lagu beeri lahaa, oo dabeedna dadkan IDPs-yadan iyo dadkan guryaha ku nool ay u samaysan lahaayeen hab ay u samaysan lahaayeen khudrad ay ula soo bixi lahaayeen gurigooda iyagoo joogo oo aan ciid isticmaalin, isticmaalaya biyaha. Marka hydroponic baa la yidhaha. Kaasina waa mashruuc aan wadno oo hay'adahana aan isla kaashanayno. Jaamacadda Burco waxay hogaaminaysaa samaynta siyaasadda iyo qorshaha qaranka ee xakamaynta iyo ka hortagga xukuumadda xanuunada raaga ee aan la kala qaadin, sida macaanka, dhiigkarka iyo wixii la mid ah. Qodobkaasi waxa weeyaan, maanta bulshadeenna waxaa haysta cudurro fara badan oo hore aan jiri jirin oo xoog inagu haya. Kansar ha ahaado, macaan ha ahaado, dhiigkar ha ahaado, waxaasoo dhani waxay ahaayeen waa waxyaala inagu cusub. Markaa siyaasaddii iyo daraasaadkii ku lugta lahaa ayay maaragtay Jaamacadda Burco lead garanaysaa, oo wasaaradda maaragtay caafimaadkana aan maaragtay isla wadnaa. Dhinaca kale haddaan eegna xagga arrimaha bulshada, Jaamacadda Burco waxay bixisaa adeegyo bulsho kala duwan, ha ahaato xagga beeraha, ha ahaato xagga deegaanka, xoolaha, biyaha, maaraynta ganacsida yaryar iyo caafimaadka. Oo matalan caafimaadka oo kale, sanadkii waxaa laga yaabaa weliba sanadka kan qalliin fara badan oo dadka maaragtay ama gubtay ama jajabay ama faruurta leh, ilaa 1000 qof baan ayaan dhaweyto loo sameeyey qalliin bulshada gobolka Togdheer iyo gobollada bariba. Marka waxa weeye waa adeegyo caafimaad oo ay jaamacaddu bixiso. Jaamacadda adeegyada kale ay bixiso waxaa ka mid ah qaybta xagga waxbarashada, oo iminka waxaa jira wasaaradda waxbarashada isla wadnaa tababarkii macallimiinta dugsida hoose, oo aanu halkan Burco ku tababaraynay gobollada bari oo dhan, macallimiin ka yimi Badhan, Hadaaf, Badhan, maxay tahay, Ceerigaabo, Saraar, Buuhoodle iyo gobolka Togdheer. Intaba halkan aan Burco aan maaragtay ku tababarnay oo maxay ahayd 316 macallin ahaa. Jaamacadda Burco waxay wada shaqayn leeyihiin jaamacada maaragtay kala duwan oo adduunka ku yaalla oo ay ka mid yihiin Western Sydney University, King College London, waxaa jira Wageningen University, jaamacado badan oo kala duwan baa jira iyo hay'ado aan maaragtay jaamacadda Burco ay leeyihiin wada shaqayn oo ay ka mid yihiin hay'adda FAO oo kale, ay ka mid yihiin NGO-yada masalan Taakulo, ay ka mid yihiin SOS, ay ka mid yihiin qolo la yidhaahdo Alliance Biodiversity. Marka kuwaasina waa kuwa nagala qayb qaata xagga waxbarashada iyo xagga maaragtay adeegyada bulshada iyo mashaariicdaba. Mudane madaxweyne, caqabadaha jaamacadda Burco hor yaalla waxaa ka mid ah xaggii infrastructure-ka iyo facilitieski la adeegsanayay ayaa nagu gaaban oo spacekii fasalladii iyo waxyaalahaas oo kalaa yar. Kollay si gaarana waanu u soo gudbin doonaa baahida iyada. Ardaydiina way badanaysaa, waa qodob jira. Weliba qodobka infrastructure-ku jaamacadaha iyada hab oo dhan waa caqabad weyn buu nagu hayaa sidii loo heli lahaa. Qodobka labaad, waqtiga hay. Qodobka labaad, jaamacaddu dhul bay leedahay naga soo horjeeda oo iyadana u baahan si gaarana kolley waanu maaragtay u soo gudbisan doonaa, u baahan lagu xidhan yahay oo la haysto oo dad ku xadidan yihiin. Marka arrintaana aan codsanayno inaad naga raaciso qaramaynta maalinkan maanta aad noo nala dhammayso. Waxaa baahiyaadka iyaga ka mid ah caqabadaha ahi, jaamacaddu ma laha hoolkii weyne lagu shareeyey oo markii gobolladan bariga ay ka bilaabmeen crisisku, dad arday badan baa ka yimid gobollada bari, dabeedna waxay keentay inaan hoolkii isticmaalno fasal ka dhigno. Marka halkaasina waa maaragtay waxaan u baahanay hool la'aan baa nahaysa. Iskuulka la yidhaahdo post graduate schoolka tacliinta sare ama heerka labaad tacliinta iyo wixii master diyaarinaya, PhD diyaarinaya, iyagana dhismahoodii gaarka ahaa iyo meeshay lahaan lahaayeen baan noo abuurnayn mustaqbalka insha Allah. Dowladdana waan ka rajaynaynaa gacan. Waxaa kaloo caqabadi ka taagan tahay oo ka mida mushkiladaha jira waxa weeyaan xagga cilmi baadhista. Cilmi baadhistu dhaqaalay u baahan yihiin. Haddii aan dhaqaale loo helin, waxa weeyaan validity, reliabilitygiisa iyo validitygiisu inta badan maaragtay iyo waktiguba maaragtay mushkilad buu keenaa. Marka kaasina waa qodob loo baahan yahay ina dowladdu laba qodob inay nala qaataan oo nagala shaqeeyaan saddexdeeda jaamacadood. Kow, research sidii dowladdu ugu tiirsanaan lahayd in ay fuliyaan wax research lagu sameeyey, annagana researchka gacanna laga siiyo. Waxaan ilaahay kuma daraade jirta oo kale baahi iyo culays dhaqaale xumo oo ka jira gobollada bari oo jaamacadda Burco culays weyn ku haya isna jira, oo waxa weeyaan jaamacadda gobolka Togdheer ama jaamacad Burco dee gobolladan bariga oo dhan ayaa iyada wax soo moodo soo aada. Taasina waa culays. Jaamacaddana ardayda ka imanaysa meelahaas culays badan bay nagu hayaan oo fiigiis kama bixin karayaan. Waxaan mar labaad leeyahay hambalyo ardayda. Waxbarashadu ma dhammaato. Waxaan xusuusinayaa ardayda inaanay waxbarashadu intan ku ahayn, inay maanta kow u tahay waxbarasho ayaan xusuusinayaa. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan leeyahay congratulation, congratulation for your success. Intaa waxaan ku soo khatimayaa sanadkan himilada iyadu maaragtay halkudhigga sanadkana jaamacadda Burco. Waxaa jira isbeddel cimilaa jira. Isbeddelka cimiladu saameyn weyn buu inagu hayaa, weliba gobolka iyaga Togdheer iyo gobollada barina aad buu ugu hayaa. Marka waa sidii loo ilaalin lahaa, ilaalinta deegaanka iyo u diyaargarowga isbeddelka cimilada sida loo xal looga gaadhi lahaa ayaa noo halkudhiga. Intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.